Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, jimco wanaagsan, kuna soo dhowaada wararkaanadinheena kuwooda ugu waaweyn. Warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Al-Shabaab oo Muqdisho ku dilay 180 qof oo lasoo bandhigay, Madaxweyne Farmaajo oo saxiixay laba sharci oo ay soo ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, qof 5000 shilin Soomaali dartiis looga dilay gudaha magaalada Jowhar iyo xaalada magaaladaas oo weli lagu soo waramayo in weli ay kacsan tahay, Puntland oo shaacisay in dowladda Soomaaliya ay kusoo qaaday dagaal dhanka waxbarashada ah, ardaydana ay ka hor istaagtay inay siiso shahaadada dugsiga sare, Somaliland oo u digtay xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wararka dibadda ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Turkiga oo ciidamo u diraya gudaha dalka Liibiya. Waxaad daawateen qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. Waa subax jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha 12aad Desembar 2019. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe dheh si aad u noqoto daawadaha koowaad ee wararkeenna hela, kuna soo dhawow warkeennii oo faahfaahsan. Maxamed Xaaji Axmed oo loo yaqaano Ilka Case iyo sagaal kale oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana shan ay ka mid yihiin maqanayaal, ayaa waxa ay maxkamaddu furtay dhegeysiga maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ilka Case oo la sheegay inuu ka tirsanaa amniyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa loo haystay dilka in ka badan 180 qof iyo sidoo kale fulinta qaraxyo uu ka mid yahay kii Tiyaatarka Qaranka oo ay ku dhinteen weriye Cawil Daahir Salaad iyo sidoo kale dad shacab ah oo aada u fara badnaa. Xeerraali ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Muumin Xuseen Cabdulaahi, oo ka hadlay hoolka ay ka socotay dacwadda, ayaa sheegay in sida lagu soo qabtay 40 eedeysane uu ka mid yahay Ilka Case ay dil rabeen habeeney. Muumin ayaa sheegay in marka hore ciidamada amnigu ay gacanta kusoo dhigeen saddex ka mid ah eedeysanayaasha, kadib markii ay ku fashilmeen iskuday dil ay ku qaarijin rabeen habeeney ka mid ahayd ergadii wax ka soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasi oo ku sugneyd xaafadda Saybiyaano, gaar ahaan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Xeraali ku-xigeenka ayaa sidoo kale intaas ku daray in baaris dheer kadib eedeysanayaasha ay sheegeen in amiirkoodii uu yahay Ilka Case, kaasi oo ugu dambeyn isna lasoo qabtay. Sidoo kale maxkamadda ayaa sheegtay in Ilka Case uu magacyo kala duwan oo been abuura u adeegsanayay, islamarkaana in muddo ah lagu raajoogay, waxaana ay tilmaantay in horey loo soo qabtay rag la shaqaynayay oo qaarkood la xukumay, kuwa kalena ay yihiin xukun sugayaal, halka kuwa kalena ay ka maqan yihiin gacanta dowladda Soomaaliya. Dhammaan eedeysanayaasha ayaa fadhiga maxkamadda ka hor qirtay in ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, welina ay socoto dhegaysiga dacwadda oo maanta lasoo gebagabeeyey, oo gudoomiyaha maxkamadda uu sheegay in dhowaan maxkamaddu ay go'aan ka soo saari doonto kiiska loo haysto raggan ka tirsanaa Al-Shabaab, dilal iyo qaraxyana ka geystay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxeexay sharciga maareynta maaliyadda guud iyo sidoo kale sharciga shirkadaha ganacsiga oo hagaya qorshaha dowladda ee dib u habeynta dhaqaalaha iyo sidoo kale la dagaalanka musuq maasuqa. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya dadaalka ay ku bixiyeen sidii loo tarxaan bixin lahaa loona dhammaystiri lahaa sharciyadan oo waxtar weyn u leh hanaanka hufnaanta maamul iyo xaqiijinta dowrka dowladda kaga aadan qeybaha ganacsiga ee dhaqaalaha dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in sharciga shirkadaha dalku uu si gaar ah u dhiirigelinayo ganacsiga, shaqo abuurka iyo sidoo kale fursadaha maalgashi ee dalkeenna, dhowreyna xuquuqda hantida ee muwaadiniinta. Sidoo kale madaxweynaha Ayaa uga mahad celiyey khubarada Soomaaliyeed ee soo daraaseeyey sharciyadan iyo sidoo kale mudnaanta ay siiyeen in lagu jaangooyo tala soo jeedinta ganacsatada iyo sidoo kale dhammaan dhaqaaliyahanada Soomaaliyeed. Sharciyada maareynta maamulka guud ee dalka iyo sidoo kale sharciga ganacsiga ayaa ka turjumaya dadaalka wax ku oolka ah ee dowladda ay ku bixinayso sanadkii lasoo dhaafay yareynta musuq maasuqa, xal u helista caqabadaha haysta ganacsatada Soomaaliyeed iyo xaqiijinta kalsoonida maalgashiga ee caalamiga ah ee gudaha dalkeenan Soomaaliya. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku waramaya in xiisadii halkaa ay ka taagan tahay, waxaana xiisadan ay ka dambeysay kadib markii askari la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada ammaanka Hirshabelle uu qof shacab ahaa ku dilay gudaha suuqa kalluunka lagu iibiyo ee magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Sida ay noo sheegeen dad ku sugan halka dilkan uu ka dhacay, askariga ayaa ka dambeeyey dilka ninkan in uu bixiyo 5000 oo shilinka Soomaaliya, ninkiina uu ka amar adeegay, ugu dambeyntiina rasaas uu furay uu ku dilay qofkan shacabka ahaa. Askariga ayaa intaasi kadib la tilmaamay in uu madax xabad uga dhuftay, ugu dambeyntiina goobta uu ka baxsaday. Xaaladda Jowhar ayaa isbedeshay intaasi kadib, iyadoona dadweyne fara badan ay iskugu soo baxeen banaanbaxyana ay ka dhigan yihiin xaafadaha kala duwan ee Jowhar, sidaasna ay ku suurtagashay in ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Hirshabelle halkaa ku sugan sidoo kale dil loo geysto qof kale oo ka mid ahaa shacabka degan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle weli kama hadlin xaaladda magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Maamulka Puntland ayaa si rasmi ah ugu eedeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay maamulkaas ku qaaday dagaal dhanka waxbarashada ah. Afhayeenka madaxtooyada Puntland, Jaamac Yuusuf Dabaraani, oo ka warbixinayay shirka toddobaadlaha ah ee golaha xukuumadda Puntland, ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay weli wado dagaal ka dhan ah oo la xiriira waxbarashada deegaanada Puntland. Dabaraani ayaa sheegay in dowladdu ay diiday in shahaadooyinka siiso ardayda reer Puntland ee dhammaystay dugsiyada sare ee dalka. Maalmihii ay shaqeynta waa meelihii ay wada shaqaynta xagga waxbarashada la lahayd ayay dowladdu u dirtay warqadda ay ku hor istaagayeen ardayda Puntland inay helaan shahaadadoodii dugsiga sare, ayuu yidhi Jaamac Dabaraani. Afhayeenku ayuu sidoo kale xusay in qodobkaas ay yihiin kuwa baalmarsan dastuurka Soomaaliya iyo heshiisyada ay horey u galeen dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, waxaana uu intaa kusii tilmaamay in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto haddii dowladda Soomaaliya ay sidan kusii socoto. Xiisadda labada dhinac ayaa waxa ay kasoo bilaabatay markii Puntland ay diiday in ay ka qayb noqoto imtixaamka shahaadiga ah ee ay dejisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Si kastaba, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana laga soo doortay deegaanada Puntland ayaa 7dii bishii Sebteembar sheegay in ay ku guuleysteen inay xaliyaan khilaafka labada dhinac kadib markii ay la kulmeen wasiirka waxbarashada Soomaaliya. Ugu dambeynna, waxaa weli Puntland ay cabasho ka tahay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, taa oo ay ku eedeynayaan in ardayda Puntland ay u diiday in ay siiso shahaadooyinka ay xaqa u lahaayeen kadib markii ay dhammaysteen dugsiyada sare ee gobolada Soomaaliya. Fadhiga golaha wakiilada maamulka Somaliland oo guddoomiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa lagaga dooday islamarkaana lagu ansixiyey xeerka siyaasadda qaran ee maalgashiga. Kalfadhigan ayaa sidoo kale waxaa lagaga hadlay xiisadda waa xidhiidhka ee ka dhexeeya caalamka iyo sidoo kale maamulka Somaliland.
Golaha ayaa sheegay in loo baahan yahay in safiirada iyo ergooyinka ka socda wadamada caalamka ee madaxda ururka caalamiga ah iyo hay-adaha ka howlgala ee gudaha Somaliland ay dhowaan qarannimada Somaliland kuna ay dhowraan qarannimada Somaliland, ayna kana shaqeeyaan xeerka iyo sidoo kale qabaaniinta Somaliland. Golaha ayaa sidoo kale waxa ay ka digeen in beesha caalamku ay xadgudub ka samayso deegaanada maamulka Somaliland oo xaalad adag ay ka jirto. Kulankan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan beesha caalamka ay maalmihii u dambeeyey socdaallo kala duwan ay ku bixinayeen magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Warkan waxaad ka daawanaysaan waa wararka 24-ka saace. Markan dibadda, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa maantay waxa uu sheegay in baarlamaanka dalkiisa uu bisha Janaayo uu codeyn doono muushin ciidamo looga dirayo dalka Liibiya si ay u taageeraan dowladda Qaramada Midoobay ee taageersan tahay ee Tripoli. Waxaan muushin ciidamo loogu dirayo Liibiya horgeyn doonaa baarlamaanka marka ugu horeysa ee kalfadhiga dib ugu soo bilaabanayo 7-da bisha Janaayo, ayuu yidhi Erdogan oo khudbad jeedinayay maantay. Hadallada ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo Liibiya xaalad cakiran ay ka jirto, dowladda Turkigana inta badan lagu tiriyo in ay aqoonsan tahay dowladda ee Qaramada Midoobey ay aqoonsan tahay ee Liibiya. Gudahana baahinteennii subaxnimo maanta oo Jimco ah waanagii intaas. Haddii aad ku cusub tahay channelkeennan, subscribe dheh si aad u noqoto daawadaha koowaad ee wararkeenna hela. Waana mahadsantihiin oday.